Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisii saddexaad. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo war ka soo saartay shirkii Soomaaliya iyo beesha caalamka, doorashada Soomaaliya oo laga cabsi qabo in la doorto laba madaxweyne, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo fasax dheer qaatay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka rool warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Sidaad warkaba ku maqlayseen daawadayaal, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay shir dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in aanay waxba ka khusaynin shirka dhex maray Soomaaliya iyo beesha caalamka, islamarkaana uu gaar u ahaa labada dhinac loona qabtay Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxa uu Faratoon sheegay in aanay marnaba Somaliland gorgortan geli doonin madax bannaanideedu, islamarkaana xaq u leeyihiin in la siiyo aqoonsi caalamiya. Waxaanu caddeeyey in aanay khusaynin shirarka loo qabto Soomaalidu. Waxaa kale uu sheegay inay wadaan dadaallo kala duwan oo ay ku doonayaan aqoonsi caalamiya, isagoo xusay inay arrintaasi ku rajo wen yihiin. Waxaanu ugu baaqay beesha caalamka inay tixgeliyaan rabitaanka ummadayada iyo dowladnimada dalkayaga, maxaa yeelay jiritaanka Somaliland iskama iman ee shacabka u codeeyey, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Doorashada la filaya inay dalka Soomaaliya ka qabsoonto bisha Februari ee sanadka soo socday 2021-ka ayaa laga cabsi qabaa in la doorto laba madaxweyne, iyadoo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana guddiga doorashooyinka dowladda dhexe, uu khilaaf ka taagan yahay. Haddana musharaxiinta mucaaridka ah oo dhowr shir ku yeeshay Muqdisho waxay ku dhiseen guddi loogu magac daray Badbaadada Doorashooyinka Qaranka, kuwaasi oo shalay iska doortay guddoomiye iyo xoghayn. Musharaxiinta mucaaridka ayaa ku doodayay in dowladda Soomaaliya ay iska indhatirayso cabashooyinka laga keenay guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, kuwaasoo shaqadooda bilaabay iyadoo kuwii Puntland iyo Jubbaland ay weli maqan yihiin. Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha guddiga midowda musharaxiinta ayaa warbaahinta u sheegay in sababta ay ugu dhawaaqeen guddiga ay tahay in la badbaadiyo hanaanka doorashada si heshiis looga gaadho muranka ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Wuxuu intaasi ku daray in mucaaridku ay doonayaan in la qabto doorasho loo wada dhan yahay si dalka looga gudbiyo marxaladaha kala guurka xilli uu khilaaf ka taagan yahay sida loo qabanayo doorashada. Waxaa la badbaadinayaa waxa weeye hanaanka doorashooyinka qaranka ee 2021-ka ee heer maamul goboleed iyo heer federaal. Yuusuf Xasan ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka in guddiga doorashada ay soo magacowday ay ku jiraan shaqaale ka tirsan dowladda, sidaa daraaddeedna ay ka shaqaynayaan. Waxaana xusid mudan dalka Soomaaliya inuu yeeshay laba guddi doorasho oo iska soo horjeeda kadib markii guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, taasoo keentay in midowda musharaxiinta jagada madaxweynaha Soomaaliya ay iyaguna magacaabaan guddi doorasho oo kale. Waxaana la filayaa in Soomaaliya ay doorato laba baarlamaan iyo laba madax markay doorashadu dhowaan qabsoonto.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa geli doona fasax hal bil ah oo kaasoo uu kaga nasan doono howlaha dowladda isla marka lasoo gebagabeeyo xuska munaasabadda maalinta xorriyadda oo ku beegan 12-ka bisha Disembar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa warqad ay u dirtay xafiisyada diblomaasiyadeed ee safaaradaha dalka dibadda ay ku leeyihiin magaalada caasimadda waddankaasi ee Nairobi iyo hay-adaha caalamiga, taasoo ay ugu sheegtay in Master Kenyatta uu nasiimo geli doono. Waxaa fariintaasi lagu sheegay in madaxweynaha uusan ka qaybgeli doonin wax shir ah, kana soo muuqan doonin goobaha fagaarayaasha ah, sidoo kalena aanu ka jawaabi doonin telefoonada lagala xidhiidha arrimaha khuseeya maamulka dalka ilaa inta laga gaadhaya 15-ka bisha Januari ee sanadka soo socda. Go'aanka uu madaxweyne Uhuru Kenyatta fasaxa ku qaadanayo ayaa ku soo beegmaya xilli uu mar kale soo labakacleeyey khilaafka diblomaasiyadeeda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa usbuucyadii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin ay ku muujinaysa xiisadda ka dhaxaysa waddanka dariska ay yihiin. Maalintii Isniintii ayay Soomaaliya ku dhawaaqday in la joojiyo ogolaanshiyihii dalkugalka ee muwaadiniinta Kenya lagu siinayey gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana go'aankaasi loo sababeeyey arrimo la xidhiidha cudurka safmarka ah ee COVID-19. Laakiin wuxuu cirka kusii shareeray xiisadaha ka dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intan warkan warka xiga ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.